Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Cali Aadan Cali oo dhowaan uu xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, xildhibaano, maamulka guddiga barakacayaasha Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland Maxamed Nuur Qadar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa si wada jira xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub.
Howl aad taqaanaa lagu dhiibay, waayo aragnimadeeda leedahay, aqoonteeda leedahay, kartideeda leedahay. Marka Allaha kula fududeeyo. Annagu waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno si kal iyo laab ah, xalaal ah, dowladnimo ah inaan kula shaqayno. Waxaanu qaban doonaa line ministerska wasaaradaha hawshan wax kula oo dhan oo kuu ballamin doonaa. Hay'adaha maaragtay hawshan ay khusayso oo dhan iyagana waanu ballamin doonaa.
Taasoy hay'addu ku howlaneed muddo dheer inay istaraatiijiyadihii iyo sharciyadii iyo boolosiyadii iyo wixii ay ku shaqayn lahayd inay asaasto, taasoo laga soo maray dhibaatooyin fara badan, hayaan dheerna la soo maray. Waxaa Ilaahay maadiya maanta in meel fiican la marayo oo hay'addu ay wax fara badanna Ilaahay ku suurtageliyey dadaalkeeda, rajooyin badan oo waktigaa jirin ay abuurmeen. Ujeedka hay'adda iyo wasaaradaha kale la shaqeynaya loo abuuray waxay ahayd in xal waara loo helo dadka ayaga kategorigaas barakaca iyo retainiska, in xal waara loo helo. Taasood ogtihiin maanta durable solutionku inuu marayo step aada u fiican, dhulka inay dowladdu bixisay, la naqshad gareeyey, dhismihii constructionka uu socdo, servicekii oo dhan intiisa badan la rabo inuu halkii laga horgeliyo, laga hirgeliyo. Guddoomiyuhu wuxuu la kowsanayaa meel fiican oo la marayo iyo halkaas buuna ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland Cali Aadan Cali ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono dardargelinta shaqada hay'addan.
Inuu wasiirka arrimaha gudaha uu ii tiriyo oo ardaygaygii ah, waanu ku mahadsan yahay. Inta markaan ka gudbo, wasiirka wuxuu ka shanqariyey wada shaqayn. Nimay horta anigu nin soo shaqeeyey baan ahay, 50 sano ku dhowaad baan shaqaynayaa. 15-kii July 1975 baa airportkan la iga soo dejiyey anoo dhalinyaro ah oo markaa secondary soo dhamaystay oo macallin ah. Xilaan qabto dugsigan rugta oo maamulo ka ah baa ugu hooseeyey. Maamul dowladeed agaasimo guud baa ugu sarreeya, waan gaaray, waan soo maray. Burburkan dhexdii 15 sano waxaan ku dhex jiray humanitarianka. Xafiiskayga Dhobley sida kan loo hordhoobnaa unbaa loo hordhoobnaa isagana. Dad barakacyo ah, dad yani iska liita, dad adigu beneficiary, raggan baa luqadda yaqaanee. Horta shaqada tan shaqo igu cusub ma aha, waxaan aqaanaba tan unbaaba jirtaba. Kol haddaan 15 sano aan ku dhex jiray hay'ad, waxaan ka gaaray jagada ugu sarreysa, waa country director baa ugu sarreeya. Aniga waxaa ku xigay field coordinator. Field coordinator baan ahaa, waa meesha jagada labaad ee hay'ad internationala laga gaaro ayaan ku jiray. Marka aad baan u aqaanaa. Waxaa jaale wasiir aad ku kalsoonaanaysaa, yani nin barbarada miya hawshan waa naqaanaa. Maxaa kuu soo haray? Dowladdu waa one unit. Dowlad haddaad maqashaan waa unit, way isku wada xiran tahay, way isku wada nooshahay. Anigu hay'addan intaan joogo waxaa waye collaboration iyo cooperation dhammaan wasaaradaha, government institutionska dowladda intaba xiriir baan la yeelanayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa gudoomiyaha cusub ee hay'adda kula dardaarmay inuu si hufan u guto mas'uuliyadda loo igmaday.
Isbeddelka waa wax qaanuuni ah. Qof walba waa imaanayaa, wuxuu qaban karuu qabanayaa, ama tii Rabbi u imaanaysa ama meel kale loo bedelayaa.
Tiimkiina intiina kale oo guddoomiye ku-xigeenka oo dib loo soo celiyey uu u weyn yahay waad joogteen. Guddoomiye Cabdi Xuseen baa idinka baxay booskii ninka odaygaha soo galay. Odaygan waxaan ku soo xulnay khibrad, la tashi dheer, arrimaha samafalkii bini'aadinimada aqoonta dheer uu u leeyahay, sharaftuu bulshadiisa dhexdeeda ay u aragtay iyo qaabka loo arko. Waa qoriisu dhiibba inuu halkaas dhiig cusub iyo aragti cusub idinku soo kordhiyo. Laakiin guusha waxay ku xiran tahay saa ula shaqaysaan, guddoomiye, adiga iyo tiimkii kale. Qof keligii waxba ma qaban karo, tiim ahaan saad ula shaqaysaan. Marka hay'addan maanta waa hay'adda mudnaanta 1 iyo 2 iyo 3 serviceka dadkeena u leh. Annaga madaxtooyada anoo ka wakiila madaxweynaha waxaan ballan qaadaynaa inaadan garab istaagno. Waa ka xumahay maanta guddoomiyihiina lama joogo, Nairobi buu jiraa, shirar buu asagana hore u ballansanaa buu sii tegey, wuu soo dhammayn doonaa. Waxaan jeclaynay markii la magacaabo magacaabistii soo baxday inuu joogo si xil wareejinta u sameeyo, laakiin waa baxay. Shaqada inay sii socoto asagana wuu imaan doonaa, wixii reference iyo wixii kale iyo wuxuu maaragtay waa tiimkeenu ka mid yahay.
Najim Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.